Munaasibadani sida heerka saraa loo soo agaasimay oo daba socotay dhalinyaro iyo aqoon-yahano horraantii toddobaadkani cududooda taageero ku biiriyey xisbiga Waddani, islamarkaasina ka soo jeeda degmada Allaybaday ee gobolka Gebile, ayaa lagu qabtay isla degmadaasi Allaybaday, iyadoona taageero loogu muujinayay taageerayaashaasi. Waxaana ka qayb gala xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani, mas-uuliyiin iyo dadweyne tiro badan. Dhammaanba aqoon-yahankii, waxgaradkii iyo haweenkii goobta ka hadlay ayaa waxay hambalyo iyo guubaabo u soo jeediyeen aqoon-yahanka iyo dhallinyaradaasi ku biiray xisbiga Waddani.
Maanta waxaan iskugu nimadnay xafladda qiimaha leh ee aynu ku taageerayno dhalinyartii degmada Allay Baday ee Allay Baday u saamisay, way u saamiyeenoo runtii ah ee shirka ku qabtay magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baynu u taageersannahay, soo maaha? Annagu waxaan leenahay aad iyo aad baan u taageersanay, sababtoo ah Allay Baday waa u saamisaan.
Waxaan leeyahay, Kulmiyow iska dhig, 7 sanaad dhamaysayna, Kulmiyow iska dhig.
Haddii ay waxba laynoo qaban waayo, hore waxba laynoogu qaban waayo, maxaafid waxba inoo qaban waa inaynu mucaarid dhammaan Waddani haynu wada noqonaa dhammaanteen.
Xafladdii waxaanu taageeraynaa inamadii yaryaraa ee Maasoor ku qabsaday xafladda ee Allay Baday u sahmiyey ee ku biiray Waddani. Soo ma taageersanin? Waxaan nahay aabbayaashoodii, waxaan nahay hooyooyinkoodii. Waxaan leenahay maraa waaxid Allay Baday waad u sahmiseen.
Gebagabadii munaasibadda waxaa soo gunaanaday xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani, Daa'uud Foodcadde, isagoona soo dhoweeyey mar kale taageerayaashaasi ku biiray xisbiga Waddani ee ka soo jeeda deegaanka Allay Baday.
Xafladda ay ku taageerayaan dhallinyaradii bisha 9-kii Disembar ku soo biirtay xisbiga ee aanu ku soo dhoweynay ee sahanka u ahayd, waad ku mahadsan tihiin taageeradiinna 100%. Waanu iska gaadhsiinaa fariin qaaliya, waanu iska gaadhsiinaa xisbiga, waanu isku soo dhoweynaa xisbiga. Xisbiga waa la wada leeyahay, waa xisbi intii naga dhimanayd ba aan doonayno inaynu ka helna, insha Allah biillahi kariim. Xisbiga maanaan iska tegin, sahan dheer baanu u gallay, barnaamijkiisaanu akrinay, xeerarkiisaanu eegnay, wixii aanu aragnay inuu qanciyeen baanu u tagnay. Waxaanu kula soo noqonnay degaankaygii, waxaanu kula soo noqonnay dadkayagii, waxaanu ula nimid talo. Waxay nala qaateen taladii, way ku mahadsan yihiin in ay iska diidaan meesha ay joogeenee dulmiga ah, meesha ay joogeenay ku dhinteen, meesha ay joogeen waxba loogu tari waayey, inay qaataan oo ay u halgamaan xaq waxay u lahaayeen, xuquuq wixii ka maqnayd si ay u heli.
Abdillahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.